Golaha guurtidu qaabka uu ku fadhiyaa ama saamiga uu ku salaysanyay waa saamigii shirkii Boorame. Run ahaantii aasaaskii golaha guurtida iyo shaqadiisu markuu bilaabay waxaa koobnaa hoggaan dhaqameedada dalka. Dhammaan beelaha Somaliland waa laga soo wada helayaa golaha guurtida, waana saami lagu qanacsan yahay oo aanay cidina lahayn, waxbaana lagaga sadbursaday. Tuu ku dhisan yahay dalkuna waa taan u arko qof walibana uu ku qanacsan yahay saamigaa meesha yaalla. Way jirtaa dad cawday ama beela cawday oo ka cawday saamiga golaha wakiilada. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida saamigoodu wuu sinaa markii shirkii Boorama laga soo baxay. Dhib waxa ee axdi qarameedka lagu shaqaynayay. Markii dastuurkii miyaa la sameeyey xisbiyada badan iyo tartanka siyaasadeed ee xisbiyada, waxa dhacday beelihii yaryaraa ee galay golaha wakiilada inay doorashooyinkii ku soo bixi waayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Miisaan. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa sooyaalka taariikheed iyo kaalintii ay golaha guurtida Somaliland ka qaadatay dib u dhiska, nabadeynta iyo doorka dowladnimada Somaliland ee shacabku maanta ay ku faanayaan. Golaha guurtida Somaliland si guud waa tiirka ugu weyn nabadda iyo wadajirka bulshada Somaliland. Tan iyo asaaskeedii 1993kii waxa ay noqdeen awood dhaqameed iyo mid siyaasadeed oo isku dhafan, taasi oo xal u heshay colaadaha iyo sidoo kale dhexdhexaadinta beelaha dirirtu dhex marto, iyagoo oona ku dadaalaya in ay bulshadu ay noqdaan kuwo si nabdoon ugu wada noolaada geyga Somaliland. Doorarka shaqo ee golaha guurtida Somaliland ee dhinaca nabaddu maaha mid aynu halkan ku soo koobi karayno, waxayna aasaas u tahay nabadda Somaliland ay haysato, iyadoo oona doorar waaweyn ka qaadatay shirarkii Boorama, Hargeysa iyo colaado kale oo ka dhacay dhammaan gobolladii degmooyinka dalka. Maanta marti waxay igu ah barnaamijka Miisaan xogayaha golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo waayo aragnimo u dheer dhinaca sharciga iyo sidoo kale shaqada golaha guurtida Somaliland amba aqalka sare ee Somaliland. Cabdinaasir, kusoo dhow telefishinka CBA iyo barnaamijka Miisaan.
Bismillah, waan dhowahay Xamse Xayd. Aad baan kaaga mahadinayaa kulankaa aynu maanta leenahay iyo barnaamijka aynu samaynayno iyo su-aalaha aad iga weydiin doonto haddii la xidhaa.
Xogayay, bal si guud haddaynu dadka bal aynu dhex geyno golihii guurtida amba aqalkii sare ee baarlamaanka Somaliland, bal shaqada iyo kaalinta nabadeynta ee golaha guurtida Somaliland ay Somaliland ka soo qabteen, bal si guud warbixin naga siiya.
Xamse, waa su-aal wanaagsan. Golaha guurtidu sidaynu ognahayba waa golo sharci dejin. Historical backgroundkiisii haddaynu ka sheekayno, taasaynu ku fahmaynaa golahu siduu ku yimi iyo shaqada uu qabto. Run ahaan golaha guurtida waxaa keenay baahi ka timi bulshada kadib markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay ee jabhaddii SNM ay dagaalka la gashay taliskii rajiimka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Xoogagii SNM markii ay soo galeen magaalooyinka ay qabsadeen aagag, waxay keentay in loo baahdo in bulshadu taageerto xoogagaa hubaysan ee qoriga sita, taasoo keentay in loo baahdo bal in iyaga laftoodana la kala badbaadiyo, dagaalkaa socdayna loo helo taageero bulsho oo markii ciidamadii jabhadda ay ku timi dhimasho iyo dhaawacba in la buuxiyo kaalinta ninkii dhintay iyo ninkii dhaawacmay iyo logistikada raashinka iyo wixii kale taakulayna. Taasi waxay sabatay in dib loogu noqdo bulshadii ay ka soo jeeday xooguga ay ka soo jeedeen qabaa'il ahaan. Taasaa keentay in waxgaradkii, hoggaan dhaqameedadii iyo odayaashii bulshadaasi ay ka mid noqdaan inay isgarab taagaan halganka. Tuu ku guulaystayna waxay tahay isgarab taaggii ay bulshadu isgarab taagtay halganka. Ninkarmeedkii iyo hoggaan dhaqameedkii iyo odayaashii ayaa layskugu keenay, xoogagii SNM isu keeneen madaxdoodii oy u bandhigeen in culays jiro loona baahan yahay mustaqbalka dee in dowladnimo inaga soo foolle bal qaabkii looga qayb qaadan lahaa in la helo, loona kala badbaadin lahaa bulshada rayidka, iyadoo timi hanti burbur, dhimasho iyo dhaawacba, bal sidii loo kala ilaalin lahaa bulshada iyaga laftooda. Markaa taasay ka samaysantay baahi ku timi Bulshadeenna ayay ka timi aasaaskii samaysankii guurtidu, saasuu ku bilaabmay asalkiisii hore. Markii dambe ee halgankii dhammaaday ee waddanku xoroobina, taynuu soconno su-aasheedu waa taa. Marka boro horeynu uga soo sheeganay kuwa hore, waxaa la isugu yimi shirarkii Boorame aynu ka bilaabi doonno qaab dhismeedka imika ee loo wada dhan yahay, ee lagaga baxay habkii qabaayilka beesha dhexe oo keliya ee lagu aas-aasayey Somaliland iyo golaheeda guurtida. Shirkii Boorame waxaa lagu aasaasay waaye aragnimo looga baahday dhibaatooyinkii ka yimi xoogagii haystay qorigu markii muddaxileedkii labada sannadood ee u dhammaaday dowladdii ku meel gaadhka ahayd ee Cabdiraxmaan, madaxweynihii u horreeyey Somaliland. Shirkii Boorame 93-kii markii la qabtay ayaa la isugu keenay hoggaan dhaqameedadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii dalka Somaliland maanta la idhaa inta degto oo dhan, taasoo lagaga heshiinayay khilaafaadkii soo maray xilligii dagaaladu socdeen ee dowladdii dhexe meesha ka baxday, Somalilandna ay goosatay ee la soo noqotay xornimadeedii, si loosaga qeybgeliyo qabaa'ilkii ka dhinnaa dowladnimada. Shirkaa ayaa lagu aas-aasay unkanka maanta baarlamaanka Somaliland uu ku fadhiyo. Inkastoo isbeddel ku dhacay golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha guurtidu qaabka uu ku fadhiyaa ama saamiga uu ku salaysanyay waa saamigii shirkii Boorame.
Waynu iman doonaa si guud iyo si gaaraba golaha laftiisaynu dhex tegi doonaa shaqooyinkiisa gaarka ah ee uu u aasaasan yahay waaxda sharci dejinta ee lafteeda. Wax badan baynu ka iftiimin doonaa. Guurtidu maxay ka qabatay nabadeynta iyo heshiisiinta tan iyo asaaskoodii?
Runtii waa su-aal muhiima. Markii shirkii Boorame laga soo dareeray, guurtidana lagu dhisay qaab dhismeedkii iyo saamigii loo kala qaybsaday dadkii iskugu yimi shirku, waxaa la isku raacay in qaab dhismeedka dowladdu noqoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dalkuna yeesho laba gole, golo guurti iyo golo wakiilo. Golaha guurtida waxaa loo tixraacay soo xulis loogu talagalay inay soo xulaan qabaayilkii, hoggaan dhaqameedadii iyo ninkarmoodkii ku jiray shirku, taasoo la sheegay inay muhiim tahay, lagama maarmaanna u tahay arrimaha nabadgelyada. Awoodda nabadgelyo ayaa la siiyey golaha guurtida wakhtiga ah, waayo baahida markaa taalley waxay ahayd muu jirin dalka ciidan qaran iyo ciidan boolis oo ka shaqaynaya arrimaha nabadgelyada, ee waxay ahaayeen ciidamadii jabhadaha ahaa oo u kala fadhiyey deegaan deegaan iyo aag aag. Taasi waxay samaysantay in golaha guurtida axri qarameedkii awood buuran lagu siiyo inay ka qayb qaadato ay soo celiso nabadeyntii iyo xasiloonidii dalka. Guurtidu markiiba waxay ka soo bilaabeen kaantarooladii markii Boorame la tegaya lasii dhaafay ee meel walba caqabada ku ahaa, ee istab meel walba ay taagnayd, in dib loo soo guro istabihii meeshaa yaalay, alooso in ciidamo la mideeyo. Markaa guurtidu waxay ka qayb qaadatay dhismaha dowladdan casriga ah ee maanta aynu joogno iyo ciidamada, abuurista ciidamada maanta shaqaynaya, waayo markii hore golaha guurtidu isagoo ku jiray kaalinta booliska waddanku maanta uu kaga jiro.
Dhinacyada daminta colaadaha iyaga bal maxaynu ka iftiimin karnaa oo ugu waaweyn?
Waxaynu ka iftiimin karnaa golaha guurtidu una aas-aasan yahay haddii ay sameeyaan mudaharaado ama rabshado ka badan inta ay maxkamaduhu qaadaan, 5000 oo qof haddii ay gadood sameeyaan ama qabaayilba qabaayil la dagaalamo, maxkamadu ma soo wada ururin karaan intaasoo qof oo loo soo xidho kiisaska noocaas oo kale ah. Guurtidu tay u fara dhudhumatay looga maarmi waayena waa taa. Waxaana ka qayb qaadatay dhammaan gobollada Somaliland khilaafaadkii ka jiray ee laysku haystay hanti guurto iyo midma guurtaaba iyagaa xalliyey, badbaadiyeyna. Run ahaantii waxaan xasuustaa markii golaha guurtidu ay aas-aasmeen, dadaalka nabadeed ee ay sameeyeenna ay dadku aada ula dhaceen. Dhacdo ka dhacday golaha guurtida gudihiisa, laba nin oo walaala ah oo is haystay oo khilaaf hantiyadii isku haystay, in golaha guurtida ay yimaadeen oo yidhahdeen, war waxaanu doonaynaa maadaamaanu nahay labadaa nin ee walaalaha, hantidayadaa ina lagu kala saaro, guddinana loo saaro, na kala qarqaado oo noo dhex gasha arrintayada. Runtii waan la yaabanaa baanu maalintii waxaa lahaa, waar waa sidee arrintani?
Deedna waxaan ku uhi, war maxaa dhacay, maad cid idin kala saarta samaysataan oo aad samaysataan xaggiina? Waxay dhahaan, wani oo arrimihii qoyskayagii xaggii waan lagu kala bixi waayey taa. Deedna waxaanu goranay taa qabaayilka faraha badan laba kala saaraysa meelaha dadka ku dhinteen dhammaynaysa arrinteeduba, si wakhtiga iyagana u ilaaliso jacaylka labadayadaan inaa walaalaha ana aanu u dhiman, in arrintayada la dhex galo. Run ahaantii arrintii waanu dhex galay, si wanaagsanna way u dhacday. Taariikhda taasaan xasuustaa, sida xiisaha loo qabay bulshadu golaha guurtida xalinta khilaafaadka siday uga qayb qaateen iyo siday nabadeynta uga soo qayb qaateen haddii la
Kolley soo koobi mayno shaqada nabadda ee golaha guurtida tan iyo aasaaskoodii ay Somaliland ka dhex dhaliyeen. Bal dhinaca kale haddaynu eegno, maxaa caqabada ee golaha guurtida hortaagan dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqanka marka ay golaha guurtidu ka shaqaynayaan dhinacyada nabadda?
idhaahdo. Runtii su'aashaasi way ballaaran tahay, caqabado badani way jiraan oo golaha guurtida hortaagan. Run ahaantii aasaaskii golaha guurtida iyo shaqadiisu markuu bilaabay waxaa koobnaa hoggaan dhaqameedada dalka. Sida dastuurkeenna ku qoranba, golaha guurtidu wuxuu ka gacan siiyaa xukuumadda arrimaha nabadgelyada, oo axdaqarameedkii awooddii uu lahaa golaha guurtidu ee xagga nabadgelyada waxa wax weyni ka dhimay markii uu samaysmay dastuurka Somaliland. Taasi waxaa lagu soo koobay qodobkii nabadgelyada ee golaha, waxay gacan ka siinayaan xukuumadday, ka gacan siin ku noqonayaan xagga arrimaha nabadgelyada. Taasina waxay keentay markii hore hoggaan dhaqameedka dalku uu koobnaa, oo dastuurka laftiisu wuxuu ogol yahay golaha guurtidu wuxuu kaashanaya markuu arrimaha nabadda ka shaqaynayo hoggaan dhaqameedka dalka. Taasi waxay keentay in maanta sixir barar ku dhaco hoggaan dhaqameedkii dalka oo ay ka bataan intii ay bakti bero ahaan jireen. Taasina waa caqabad maanta Somaliland taalla, oo qabiilkii lahaan jiray laba hoggaan dhaqameed ama saddex hoggaan dhaqameed iminka 30 iyo 40 hoggaan dhaqameed bay. Taasina waa caqabad soo korodhay oo doonayo in laga tashado, tala qaranna dalku ka yeesho.
Dhinacyada dhaqaalaha iyo dhinacyada siyaasadda lafteeda, maxaa caqabada ee golaha guurtida ka hortaagan?
Wallaahi golaha guurtida horta xagga dhaqaalaha caqabadaha ka jira waxa weeyaan, marka ay khilaafaad meela ka dhacaan, inta badan guurtida waxay markii hore waxay ku gurman jirtay si degdega oo iyadaa awoodda buuran ee 100% haysatay. Taasi imika waxa wax ka bedelay constitutionka. Caqabadaha dhaqaalena way iska jiraan, oo inkastoo dowladihii kala dambeeyey ta imika joogtaaba ay u wanaagsan yihiin ay ka gacan siiyaan wixii dhaqaalaha ah, haddana mar walbana way iska iman kartaa oo dhaqaalaha dalkeenna ayaa mar walba dee loo jaangoynaya. Waxaanan qabaa xukuumadihii kala dambeeyey ta maanta joogtaaba way u fiican yihiin xagga dhaqaalaha golaha guurtida, laakiinse dhaqaalihii dalkaaba iska kooban, taasaana mar walba caqabada.
Marka aynu ka hadlayno nabadda oo ah tiirka ugu weyn ee sharci dejinta ee golaha guurtidu inta badan ay u aasaasan yihiin, oo tiir ka mida ay tahay, marka ay dhibaata dhacdo amba colaadi dhacdo, inta badan waa la siyaasadeeyaa. Golaha guurtida lafteeda caqabad bay ku noqotaa inta badan ay arrintaa dib uga joogsadaan, maadaama ay labada dhinac ee arrinta isku haya amba colaaddu ka dhaxaysa la doonayo inay ogolaanshiya ay ka helaan si nabadgelyo ah sidii arrintaasi u soo dhameey. Iyada maxaa ka hortaagan iyada lafteeda dhinacyada siyaasadda haddaan eegno?
Waa run, mar kasta horta guurtida waxay raacdaa sharciga qoran ee dalka u yaalla. Axdi qarameedkii hore waan kuugu xusay, mar walbana wuxuu kusoo noqnoqon doonaa afkeena axdi qarameedka iyo dastuurka farqiga u dhexeeya, waayo waa baahida golaha guurtida markaa loo qabay iyo awoodaheeda iyo yaa mar walba isbedbedel ku dhacaya. Runtii caqabad weyn bay ku tahay siyaasiyiintu dalku ay ku yihiin golaha guurtida. Mar walba dhibka waddanka ka dhacana inta badan waxa keena, Ilaahay wuu inaga ilaaliyaa, masiibooyin dabiiciya. Inta badan waxa inagu dhaca oo waddankeena ka dhaca masiibooyin khilaafaad ku yimaada dad sameeya, dad abuuray. Taasina waa ta keenta mar walba caqabadda. Arrintu hadday noqoto nabadgelyo darrada keentay mid ku timi si dabiiciya oo dee daaq laysku qabsaday, biyo laysku qabsaday oo ku timaada xagga deegaanada miyiga, taasi way u dhib yartay golaha guurtida xalinta khilaafaadkeeda. Dhibaata waxay ka timi arrimo siyaasadeed ayaa keena marmarka qaarkood khilaafka, taasina way daba dheeraanaysaa si xalinteedu u timaado. Inta badanna waxyaabaha caqabadaha badan Somaliland ku keena soo noqnoqoshada khilaafyo meelo badan ku soo noqday waa qaar siyaasiyiini dabada ka riixayso, taana saana keenta marta badan inta badan dhibka. Taana waxaa sababa nimanka siyaasiyiinta haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale haddaynu eegno golaha guurtida dib ugu noqonaynaa, bal doorkii ay ka qaateen dib u dhiska macnaha nabadda iyo sidoo kale dowladnimada markii laga yimid Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, bal door intee leeg bay ka qaateen marka laga yimaado dhinaca dowladnimada lafteeda, iyadoo su-aasheenii hore ay daba socoto?
Taasi su-aasheenii hore ay ku daba xidhantay. Runtii qaybtay ka qaateen waxa weeyaan, golaha guurtidu waa muraayad ay dhammaan beelaha Somaliland ama qabaa'ilka Somaliland degaa ay ka wada dhex muuqdaan. In badan bay bulshadeeda ku soo noqnoqotaa saami qaybsigiiba wax naga dhimayn, halkaa kama dhex aragno. Runtii waxaan qabaanu Ilaahay cib ha u naxariista intii dhimatay, in yaroo ka hadhayna Ilaahay caafimaadkooda taam ha ka dhigee, inay xigmad iyo waayo aragnimo ku saleeyeen qaab dhismeedkii golaha guurtida intii ka shaqaysayba. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolla Ilaahay caafimaad ha siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Runtii xigmadda ay ku saleeyeen qaab dhismeedka golaha guurtidu dhammaan beelaha Somaliland waa laga soo wada helayaa golaha guurtida, waana saami lagu qanacsan yahay oo aanay cidina lahayn, waxbaana lagaga sadbursaday. Tuu ku dhisan yahay dalkuna waa taan u arko qof walibana uu ku qanacsan yahay saamigaa meesha yaalla. Way jirtaa dad cawday ama beela cawday oo ka cawday saamiga golaha wakiilada. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida saamigoodu wuu sinaa markii shirkii Boorama laga soo baxay. Dhib waxa ee axdi qarameedka lagu shaqaynayay markii dastuurkii miyaa la sameeyey xisbiyada badan iyo tartanka siyaasadeed ee xisbiyada, waxa dhacday beelihii yaryaraa ee galay golaha wakiilada inay doorashooyinkii ku soo bixi waayeen. Taasina ay sababtay in badan cabasho ka soo noqnoqota bulshooyinkeenna qaar ka mida oo xagga saamiga ah inay doorasho ku soo bixi waayaan mar dambe, taasina ay keentay dhibka maanta taagan ee keenaysa. Golaha guurtidu waa tuu kaga badbaaday. Waxaanan anu tala ahaan ku soo jeedin lahaa, iyadoo in badan la hadal hayo golaha guurtida way jirtaa, maxay ku yimaadeen, maxay ku fadhiyaan, hore loogu cararo, maxaa loo cararaa?
Doorashadooda iyo in badan lagu celceliyo, maxaa doorasho loogu qaban laayay?
Runtii maadaama uu golaha guurtidu yahay golo lagu mahadiyey, waa inuu ka duwanaadaa qaabka golaha wakiiladu ku imanayo, qaab doorashada uu golahu ku imanayo, oo uu la raaco hab doorashooyinkaa ka duwan oo dastuurkuna si dadban iyo si toosaba uu xusayo, oo qaabkii xulashada ahaa ee Boorama ugu yimaadeen, si aanay cabashada golaha wakiilada mar walba ka muuqatay la leeyahay saami la wada leeyahay dalkii kuma hayno aanay mar dambe inoogu iman, maadaama uu golaha guurtidu yahay rukunka udubdhaxaadka ka ah dhismaha qarannimada Somaliland iyo arrimaha nabadgelyada, inaanu inaga baabi'in seeskaasi. Waxaan ugu talin lahaa qaabkaas oo xulashada inuu ahaado.
Way bulshada lafteeda aynu eegaynaa, bal idinka golo guurti ahaan siday idiin arkaan dhinacyada awoodda, doorka nabadeynta, deminta colaadaha, sidee u arkaan golaha guurtida? Inkastoy su-aashaasi mudnayd inaynu bulshada weydiino, laakiin haddana maadaamaad bulshadii ku dhex jirtaan, sidee idiin arkaan bulshada?
Anoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadayda iyo ra'yi ururin aanu gobollada qaarkood kusoo sameynay dhowaan, bulshada qaar labay u kala qaybsan yihiin. Bulshada inta waaweyn ee og dhibtii waddankani soo maray iyo waayihii waddanka ka soo dhacay waa bulsho la dhacsan golaha guurtida, talooyin uu soo jeedisa sidii uu soo jiri lahaa. Balse da'yar ka mida intii kacday, intii dowladnimadan iyo wanaaggan iyo nabadani dhacday, waxay u arkaan si duwan sidaa oo wax la hawl yaraa. Runtii inta badan waxay eegaan oo yidhaahdaan golihii wuxuu u batay dhaxal, maxaa doorasho loogu qaban waayey, maxaa san loo sameey waayey, maxaa taa loo qaban waayey. Runtii haybadda iyo karaamada qaranku maaha siday u arkaan, waa awoodda iyo institutionka iyo karaamada uu sharci ahaan uu dastuurku siiyey institutionka. Inta badan dhaliil waxay nagaga timaadaa bulshada ama qabaa'ilka. Raggii horaa ee ka soo shaqeeyey xigmadda iyo waayo-aragnimada lahaana markuu dhinto waxaa soo bedela wiil ka tirsan qoyskii uu ka dhintay ninkaasi ama qabiilkii uu ka dhintay, iyagaana keena iyagoo raacaya qodobka 130aad ee dastuurka. Taasi waa xulashadii beesha uu u siiyey dastuurku in muddada la samaynayo xeerkii guurtida inay iyagu soo xulaan, awooddii iyagu siiyey xeerku. Runtii haddii ay soo xulaan qof, golaha guurtidu way ku qasban yihiin de qofkaa ay soo xulaan inay qaataan. Waxaana lagu dhaliilaa, waxba carafka ka qarin mayna, su-aashaada ay qorsoontay, golihii dad yaryar buu isu bedelay. Runtii su-aashaasi waxay daba socotaa, ma jiro dalkeenna xeer xaqsiina oo golaha guurtida xaq lagu siinayo mudanayaashii hawshaas soo qabtay. Taasaana keenaysa in loo joogo beeshu ciddii ay keensato, waayo dastuur bay raacayaan, qodobkaa dastuurka ciddii ay keenaan markaa in la hogsamo. Inkastoy dhacday shirgudoonka goluhu inuu diiday qaar ka mida kuwii beeluhu keeneen, oy keeneen dad kale oo aan beeshii ahayn, oy u arkeen majuur isla beeshaasuunay keentay, Oy beesha gudaheedii tidhi kanaa kaga habboon qofkan kan. Golaha guurtuna ay qaateen qofkii majuurka ahaa oo waayo aragnimo iyo aqoon baa u lahaa. Beeshii baa isla dib u dacweysay qofkii, isla markiiba warqadiina la keenay beesha ay ku keentay, ay leeyihiin kama soo jeedo isirkii beerta. Markaa si agoontii iyo dadkii meeshii loo gaadhsiiyey barnaamijkoodii, waxaanu garanay caynkan. Waxaan garanayaa dhowr kursi oo maxkamadda sare laysla galay arrintooda si loogu celiyo oo lagaga hor yimi qofkii ku majuurka ahaa meesha in la keeni lahaa oo isla beeshii nagu dacweysay. Waxaan leeyahay dadka dhaliil ee kolle beeluun bay ka soo jeedaane, qofkaa keenaysaan dee idinku marka hore keena qofaydaan beritoole markuu meesha yimaado dhaliilin. Dhaliishuna waxay ka imanaysaa beesha, iyagun baana haddana keenaya qofkan maanta fadhiya.
Isla bulshadii waxay u arkaan golihii, maadaama sidaynu imanka aynu tilmaamaynay dhaxal ay ku soo galeen dhalinyaro fara badani, golihii inuu isku bedeli doono dhalinyaraba, waayo aragna aan u lahayn shaqadii nabadaynta iyo xalintii khilaafaadka. Bal inagoo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan, waayo aragnimo badanna aad u leedahay, lexejeclo fara badan inay golaha laftiisa aad joogto ay kaa hayso, bal maxaad u soo jeedin lahayd iyaga laftooda beelaha?
Waxaan u soo jeedin lahaa si dhaliisha golahu aad dhaliilaysaan ay u yaraato ama ay sida aad doonaysaan u noqoto, cidda aad keenaysaan markuu marxuum golaha ka baxo idinku ka fiirsada oo qof dhaliishiisu aanay golaha oo dhan wada saamayn dee ka shashoo keeno isku soo wada raacdaan oo ah qof beeshii iyo deegaankii mateli karaa idinku keena.
Way guurtida ma haysataa awood sharci iyo mid hay-adeed oo ku filan si ay u dhaqangeliso heshiisyada nabadeed ee ay kala dhex dhigto beelaha inta badan khilaafaadku ka dhex yimaado?
Way haysataa awood oo dastuurkaa siiyey awoodda, maadaama ay tahay institution dhinaca nabadgelyada saameyn ku leh. Waxaynu ognahay in awoodda ugu sarreysa ee xeerdejinta dhinaca dhaqanka, diinta iyo nabadgelyada uu yahay golaha guurtida. Taasaa siinaysa taa. Inta badanna xukuumaddu waxay ka codsataa golaha guurtida inuu ka gacan siiyo arrimaha nabadgelyada iyadoo qodobada dastuurka raacaysa. Go'aamo ayay golaha guurtidu ka soo gaadhaa deegaanada ay khilaafaadku ka dhacaan. Go'aanadana waxaanu u gudbinaa fulintooda hadba xukuumaddii jirta si loo fuliyo go'aamada. Inta badanna go'aamadaas way fulaan. Haddii qaar ay fuli waayaanna waxay ku yimaadaan caqabado ka yimid dadkii arrimaha loo galay dartood ayay ku yimaadaan. Oo intii badan waxaa dhacda golaha guurtidu isagoo dadaalay oo ka soo shaqeeyey goob khilaafaad ka dhacay, soo dhameeyey, magihii lasoo kala qaato, go'aan lagu soo xukumay, in inta xukuumaddu fulintii ay ku jirto isla dil labaad oo aana oo tii khuseeya u dhaco. Taasaana burburisa wax alla wixii heshiis la galay iyo dadaalkii uu golaha guurtidu galay. Soomaali ahaan waxaad moodaa bal dhaqankeena inuu meel kaga jiro dhaqan yar qallafsan yahay oo dadkeenu uu isaga badnaayeen geel dhaqato. Dhaqankaa geel dhaqataduna uu yahay dhaqan iska yar adadag. Wixii la dhameeyey ee laga heshiiyey qaar xitaa magahoodii la kala qaatay, magtii la kala qaatay baa aan ahaan haddana dadkii loo dilaya. Taasaana keenaysa mar walba inay go'aamadii fuli waayaan.
Macnaha heshiisyada ay golaha guurtida soo saaraan ay dowladduna dhinaca kala shaqaynayso, bulshadu sidee ku qancaan inta badan?
Runtii laba qaab bay u dhacaan arrimahaasi. Haddii khilaaf meel ka dhaco oo khilaafkaasi isagoo markaa deegaanka meeshaa degan ama dadkaa khilaafka isku haystaa aanay u baahan dhexgalka ama maslaxadda dadkaa, haddii aanay u baahnayn waa lagu raagaa khilaafka, go'aanada ka soo baxaana ma hirgalaan. Balse haddii la galo iyadoo labada dhinac ee arrintaa khilaafka isku haystaa ay u baahan yihiin kala dhexgalka, go'aamada ka soo baxaa way waaraan. Runtii Allah u naxariistay Cabdiwaraabe ayaan ka hayaa maalin khilaafaad dhaceen. Labadaa arrintaa aynu ku jirnay khilaafka meeshaasi waayo aragnimo hore aan ka soo arkee, haddii ay u bisil yihiin inaynu dhexdhexaadinno waxba inagu qaadan maysa arrintaas. Laakiinse haddaanay u bislayn in la dhex galo waynu ku raagay arrintooda. Waanu weydiinay, xaaji maxaad arrintaa uga jeedaa? Wuxuu ihi beri baanu dowladihii sii horreeyey ayaanu laba beelood oo khilaaf kala dhex jiro arrin uguboo markaa dhacday oo dil markaasoo cusbaa ayaanu kala dhex galnay, iyadoo dumarku ku barooranayaan hebel ha loo aaro, hebel ha loo aaro, ayaanu dhex galno isnidhi arrintii dhex gala. Waxaana lagala soo hor cararay buu dumar iyo dhalinyaraba ay nagala soo hor carareen, ulal iyo budad iyo hangoolana lagala soo hor cararay, leeyahay hana dhex gelina, naga baxa, maxaadna weydiinaysaa? Waana loo diiday inaynu kala dhex galno colalkii laysu ururinayay arrintaa. Waanu iskaga tagnay, geed baanu fadhiisanay halkaas. Markii naloo diiday dee dhalinyaro xooga iyo cid waliba dee maca naloo diiday dadkii carcarta qabay ee dilku ku cusbaa markaa.
Kamaanaan fogaana, meel dhow baanu fadhiisannay. Markay arrintii mashaqo noqotay, kuwii noo diidanaa ayaa noo yimi iyagoo yaacaya oo noo yidhi: "War maxaa kala gaari weydeen dadka? Maxaad u kala qaban weydeen? Maxaad u soo kala gaari weydeen? Waa la isku dhintay aroorta, waa hadduu baryo ummaddaa cidi ka soo toosi." Markaa bulshadu hadday u baahan tahay oo ay u bisil yihiin arrintaa, way xalka waa la helaya. Laakiinse hadday carcara jirto, dad ciil qaba oo carcarase hadday jirto, waa lagu raagaya arrintaa ilaa ay labada dhanba ka bislaata nabadda.
Markay inta badan khilaaf amba saansaan colaadeed inta badan ay Somaliland ka dhacdo, golaha guurtidu kulan deg degay inta badan iskugu iman jireen, markaba guddi baa loo saari jiray. Inta badan si xalka deg deg loogu gaadho. Maxaad is leedahay imaka macnaha golaha guurtidu way ka hortaagan yihiin caqabado fara badan oo dhacay? Waa la yidhahdaa golihii guurtidu doorkoodu waa maqan yahay.
Runtii qof dhaliil guurtida la doonayin baa Xamsow inta badan sameeyee. Goob Somaliland wax ka dhaceen oo guurtida dhaliili kaga timi inay u gurman waayeen horta ma jirto. Kuwii ugu dambeeyey imika waxaa jirta Agabar oo beri dhaweyd qayladhaani ka soo dhacday, golaha guurtidu si degdegay markiiba u tegeen. Wajaaloo kale si degdegay u tegeen, kaalin lixaadlana way ka qaateen, go'aamana way ka soo saareen. Marka golaha guurtida qof dhaliil la doonayo uun mooyaane, golaha guurtida doorkoodii taagay leeyihiinba waa ka qeyb qaadanaya.
Way mustaqbalka markaynu eegayno, maxay tahay dib u habaynta ama isbeddelka loo baahan yahay si guurtidu u sii ahaato tiir nabadeed oo waxtar u leh, sidii awalba loogu diirsan jiray ee awalba nabad marka la soo hadal qaado golaha guurtida laysku lamaaneeyaa, ay macnaha jiritaankoodu u sii waari lahaa? Maxaad u soo jeedin lahayd?
Runtii waa su'aal wanaagsan. Su'aashaasina waxay ku xidhan tahay xeerarka dalka oo qaar wax laga bedelo. Runtii dastuurku wuxuu jideynayaa in beeshii ay soo xulato xubintii meesha ka baxday oo kale. Haddii qodobkaasi aanu meesha ku jirin, dee qofkii bosishinka u qalmay baa toos u iman lahaa golaha guurtida oo dhaliiliba xaggaa kamay timaadeen. Ta kale, shuruudaha golaha guurtida lagu soo gelayo iyo shaqada uu golaha guurtidu hayaa inay kala yara duwan yihiin baad moodaa marka loo eego axdi qarameedkii iyo imika. Waayo nimanka siyaasiyiintii intay halkay naga weeraraan baa markaba aynkaasa. Shuruudaha lagu soo gelayo constitution ku qoran baa waa inuu ninku ku sifoobay nabadda iyo yahay hoggaan dhaqameed, nabadna ku sifoobay, qof traditionalka wax ka yaqaana, nabadda wax ka yaqaana. Sida golaha kale kuma xidhna shahaadada noocaasa waa inuu haystaa, shahaadada noocaasa waa inuu nin bulshada nabad kaga sifaysan yahay traditional. Golihii guurtidana de waa golo xeer dejin maanta oo looga baahan yahay in xeerarkii wax laga qabto. Marka waxa u baahan in la iswaafajiyo bulshadii waxay doonayaan iyo sharciga wax ku qoran. Marka bulshadii waxaan leeyahay haysateenna dhaliilaysa, war shuruudaha looga baahan yahay qofka guurtida imanaya waa kuwaase, qofka imanaya shuruudihii ma leeyahay mise maaha? Marka haddii la doonayo inuu la sii adkeeyo oo wax lagu xidho, dee inuu waxba isbeddel ku yimaada. Taasina waa dee isbeddel dastuurka ku yimaadaana waa ma aragno isbeddel inuu ku iman karo ilaa ictiraaf Somaliland ay hesho inaan dastuurka waxba laga bedeli karayn ayaanan u aragtay ahaan u qabaa. Waayo qaabku uu dhibsan yahay oo ah qaab aan xumayn oo dhaliil aan lagu sheegi karayn iyo awoodda bulshada maanta waxa isku hayaa waa dastuurka waxaynu wadaagnaa maanta isku keen haya. Haddii la taataabto sidii bulshada mar labaad la isugu keeni lahaa way adkaanaysaa. Marka taasaa keentay jaanis siisay golaha guurtida iyo qaabka wehey. Marka waxaynu leenahay golaha guurtidu dee sidii uu u shaqaynayey unbuu u shaqaynayaaye, yaan si qaldan loo arkin haddii Ilahay dhaa.
Deegaanada Soomaalida waxaad moodaa marka ay nabad ay ka hadlayaan iyaga laftoodu waxay dib ugu noqdaan golaha guurtida oo idhaahdaan golaha guurtida in wax laga barto, macnaha qaabka ay Somaliland dhidibada ugu taageen iyo nabadgelyada iyo dowladnimadeedaba oy maanta bulshada Somaliland ay ku naaloonayso. Garyaqaan baa tahay marka laga imaado inaad xoghayihii aqalka sare ee Somaliland aad tahay, waayo aragnimo fara badan baa kaaga korodhay muddadii aad golahaasi joogtay. Waxyaabihii aad soran karayso casharo ayaad ka baratay bulshadana aad u soo bandhigi karayso maxay yihiin?
Run ahaantii casharada aynu ka baran karnaa waxa weeyaan, inta badan bulshadeena dhibta waxa ku keena siyaasiga. Siyaasigii dhibta keenay xalinteedii way ku adkaataa. Dhibtaa siyaasigu keenay xalinteedii way ku adkaataa.
Khilaafaadka siyaasiga hore waan u soo xeshay, abuuristoodu way dhib yartay, siyaasiyiintaana inta badan abuura, laakiinse xallintooda way ku adkaataa mana keenaan. Tusaale cad waxaynu u keensanaynaa, inkastay dad badani dhaliilaan, balse anu aragtida aanu qabo aan ku ammaanayo doorkii ay ka geysteen xeer number 14, xeerkii doorashooyinka ee u dambeeyey. Khilaafaad adag baa ka dhacay dalkana ka soo maray, ummadduna ay ka qaylisay. Runtii khilaafaad ku yimi unbuu ahaa, qaab siyaasadeed khilaaf ku yimi buu ahaa. Xalkiina waxaa keenay hoggaan dhaqameed aan ku ammaanayo doorkii ay ku lahaayeen iyo tacabkii ay geliyeen, taasina ay ku dhacday maanta doorashada aynoo dhacday iyo dowladda maanta tibi qaabkii ay ku yimaadeen ayay tahay. Waana tusaalaha aynu ka baran karno arrintaa.
Golaha guurtida dhinaca marka laga imaado nabaddii bay ka shaqaynayaan, oo tiirka ugu muhiimsan iyo shareecada diinta islaamka ilaalintooda inta badan ay goluhu taagan yahay. Waana aqalkii sare ee Somaliland, waana aqalkii odayaasha la yidhaahda. Marka dhinaca la eegayo, dhinaca wacyigelinta bulshada markaynu eegayno, maxayd bulshada ku dhiirigelin kartaan inta ay colaadaha iyo sidoo kale ay ka shaqaynayaan xaalad abuurka in ay dhinaca nabadgelyada wadahadalka ay bulshadu ku dhammaystaan khilaafaadka dhexdooda soo gala?
Runtii waa su'aal wanaagsan. Khilaafaadka bulshada soo dhex dhacaa horta dhimasho way keenayaan, dhaawac way keenayaan, khasaare burburna way keenayaan. Intaanu ficil degdegi bulshada dhex dhicin ama ciddii isqabsata aanay ficil degdegi aanu dhex dhicin, aanay awood kaga jawaabin, ciddii wax tabanaysaa inay mar walba xagga xalka ka shaqaysaa fiican. Runtii ficilka degdegii wuxuu keenaa in wax yaroo basiidahoo laysku qabsaday laysku dilo, dagaalla ka dhacaan, burbur ka dhaco, dhimasho ka dhacdo, hadhowna noqoto uun waar wixii horaa laga heshiiyo. Waayo dadkani dad kala tegaya maaha, dad kala tegaya maaha. Ilaahay madnaqadaa yar buu ku wada abuuray. Wiilka aad dishay aad khilaaf ku dishaa waa walaalkaa aad dishay, waa seedigaa aad dishay, waa sodogaa aad dishay. Dagaalla wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Markaan waxaan odhan lahaa bulshada waxaad xal ku heli karayso khatar nafeed oo ku saamaysa ama walaalkaa saamaysa ama seedigaa saamaysa ama sodogaa ama walaalkaa, ha isku kalifin, cidna ha ku kalifin. Ee waxaad ku helayso xal mar kasta xagga xalka ka eg, oo dadku inay isdejiyaan mar walba, oonay xagga xun mar walba ka eegine xagga wanaagsan uun wax walba ka eegaan.
Fariintii ugu dambeysay baan taaganay, xogaye guud Cabdinaasir Aadan Beegsi, inagoo ka faa'iidaysanayna aqoontaada iyo waayo aragnimadaada, maxaa khatareed Somaliland uga digaysaa?
Runtii waa su'aal wanaagsan. Markaynu eegno Somaliland jiritaankeeda, waynu kala duwannahay dowladda Soomaaliya oo magacii Soomaaliya inaga dhexaysay ee Somaliland. Waxaanaynu kaga badbaadnay dhibka soo gaadhay dadka ee weli ilaa imika haysta ee Somaliland kaga badbaaday ee mar walbana lagu majiirto Somaliland waa golaha guurtida. Golaha guurtida waxaa keenay hoggaan dhaqameedo shirkii Boorama looga maarmi waayey inay soo xulaan, taasoo la raacayo waxaa kala duwanaa dhaqankii Ingiriiska qaabku wuxuu maamulayey iyo koonfurta Talyaanigu siduu u maamulay. Innagoo raacayna common law oo Ingiriisku ku dhaqmi jiray iyo bulshadeenna oo ku dhaqmi jirtay, xaajadaasi ma ugu baa mise waa curud, maxaa hore looga yidhi, maxaase hore looga gaaday, aynu ku kala xaajo qaadan jirnay, tii baynu raacnay. Marka dadkeennan Somaliland waxaan isku milmin oon baabi'in oo kala gaar ahaa mar walba dhaqanka iyo siyaasadda. Siyaasadda wixii ay khasaaray keento waxa badbaadinayey oo solofgaraynayey dhaqanka. Labadaasaa innaga dhaqankii baana naga burburin. Iminka anuu waayo aragnimadaa aad sheegtay iyo aqoontaa aanu leeyahay iyo muddadii aanu soo shaqaynaynay ka faa'iidaysanaya, Somaliland waxaan uga digayaa khatar kaga soo foolle khilaafaad aynu markii hore bulshadeenna aan saamayn ku lahayn, iminkana aan filaya inaanu saamayn inagu doonin, in laga hortagana u baahan, taasoo ah culimada isu jawaabaysa iyo khilaafka culimada. Waayo dhibka waddankeenna haystaa wuxuu ahaa dhib ka timaada siyaasigu keeno, uu soolofgareeyo inta badanna dhaqanka iyo golaha guurtida, oo dhaqankeena aynu ku xalino waa dhibtaa siyaasaddu keentay, maxaynu kaga baxnaa. Waxaan ka digayaa in aan dhib diineed ama khilaaf diimeed aanu waddankeenna Soo gelin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu khilaaf diini soo dhexgelin dalkeena, waayo waynu aragnaa waddamada jaarkeenna khilaafaadka diinigii saamaynta ku keenay iyo halka uu la marayo. Waxaan leeyahay culimada, iska daaya isu jawaabkaa iyo khilaafka idin dhex yaalla. Runtii waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, madaxweyne Siiraanyo culimada wuu isu keenay qodob dastuuriya oo ilaa imika aan la buuxin oo guddiga culimada ah oo shaqo badanna qarankan u qabanaya, dastuurkana lagu xusay. Waayo ahmiyadda uu qarankan Somaliland siinayo culimadeenna ayay tilmaamaysaa tay in dastuurkaba lagu xusay guddiga culimada. Siiraanyo, Allah u naxariistay, madaxweyne wuu isugu yeedhay, kulan buu la samaystay, wuxuu sameeyey inuu sameeyo guddigaa culimada uu aas-aaso. Guddidii baan ku jiray loo saaray ee laba xubnood oo golaha guurtida iyo laba golaha xukuumadda ah. Waxaa laysla soo qoray siifiyadii iyo dadkii isu toos taagi lahaa guddidaa ee noqon lahaa. Nasiibku waxay ku soo hagaagtay guddidaa dhismaheedu aanu isla soo eegnay xukuumadda guddidii ay saartay iyo guddidii golaha iyagu saaray xilligii kala wareegii xukunka Siiraanyo ay dowladdiisu ka degeysay. Waxaanan ugu han weyneyn in la sameeyo. Khilaaf yaroo yimi culimadii loo soo xulay markaasi iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo uu Sheekh Khaliil wasiir ka ahaa oo ku ammaanayo, wuu ka guntaday sidii la isugu hagaajin lahaa barnaamijka, guddidaana loo ansixin lahaa, golaha guurtidu ay u ansixin lahayd. Guddidii annagaa hayna liiskii, imikana waan ka shaqaynaynay in mar labaad la ansixiyo oo golaha laga ansixiyo. Waan ka xumahay, dib waxa u riixay khilaafka ay ku hadleen culimadu ay isku qabqabsadeen. Culimada dalkeennu wuu u baahan yahay, dastuurkuna uu xusay in la sameeyo. Waxaan odhan lahaa culimoy, khilaaf siyaasi keenay baa inta badan dalkeena ragaadiyey, idinkuna qayb ka ahaydeen xalintiisa oo mar walba golaha guurtida aa ku garab taagnaydeen sidii khilaafaadkaa loo xalin lahaa. Idinku qayb ha ka noqonina burburka Somaliland ee dhanka dhinaca khilaafaadka ee arrinkaa isaga yimaada, wax meel isla dhiga, guddidii aynu isla dhammayno hawshaa guddigaa dastuurka culimadu sheegay ee idinka laftiina khilaafaadka idin dhex iman lahaa xalin lahaa aynu wada samayno. Qaranka Somalilandna waxaan leeyahay iyo bulshadaba, waar ha loo foojignaado si khilaafkaasi aanu meel xun u gaadhin ee loo damin lahaa haddii la idhaahdo.
Daawadeel, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijka Miisaan oo martiigu ah xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi. Waxaanan wax ka weydiinaynaa howlaha golaha guurtida Somaliland ee dhinaca nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka ee golahu uu aasaasan yahay. Anigoo Xamse Xayda idila socodsiinaya, dhinaca kamaradan waxay kala qayb qaatay injineer Cabdiraxmaan Gaciro iyo farsamadii Cabdirasaaq Cismaan. Dhammaantiina dhammaantay intaan barnaamijkan mid la mid ah dib ugu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.